Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni, asxaabay. Mowduuceena koowaad waxaa waaye filimka Fighter ayaa waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo 1 daqiiqa iyo dhowr ilbiliqsi ah oo kaale iska arag. Filimka nool ku tusaayo waxa uu yahay horta, ileen dadku waxay maqleen keliya film oo diyaarado oo duuliyo uu yahay oo keliya Hrithik soo wada, Anil Kapoor iyo Deepika. Marka filimkan waxaa nool ku tusaa waxa annaga aan ka filanayno wax ka weyn inuuba soo wadaba. Waa filim diyaaradaha dagaalka qaabilsan, ciidamada cirka ee dowladda Indiya, iyo habka waxaaba ku dilaysaba habka diyaaradaha ee laiskugu kala badbaadinayo hawada dhexdeeda ayagoo ku jiro oo laisku badbaadinayo, midna hoos maraa, midna kor oo maraa, laisku badbaadinayo oo Hrithik oo sameynayo ayaaba indhahaba laga qaadi karin. Waa teaser yar oo dab iyo holaca oo so teaseryadii Hrithik Roshan laga soo bandhigi jiray filmaantiisa oo dhan, teaserkan wax ka xamaasad badan kama ka xiiso badan baalkii maba lahanba. Ilan waa 1 daqiiqo iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo 70 ilbiriqsi miya, wax saas inuu yahay umalaynaa muuqaalka. Bal soo daawada idinka commentiga, communityga ayuu linkiga idin yaalaa. Wixii aad kusoo aragtiina kolley commentiga igula soo wadaaga aniga, laakiin aniga warkaygu waa cadiya. Filimkan blockbuster waa, weliba super blockbuster waa. 500 oo hadda Anil Kapoor uu keenayo iyo 500 oo keenayo filimkan 25-ka Janaayo filimkan ha loo baneeyo kunkiisa crore banaanka, weliba 600 ilaa 600, 700 oo crore oo af Hindi inuu la yimaadaaba laga yaabaa. All language 700 oo crore inuu la yimaadaa laga yaabaa. Jawan iyo Pathaan iyo Animal iyo xagga oo dhaaf, ileen filimba filimka ka dambeeya wuu ka budget badan yahay. Hadda filimkan waxay u badan tahay 400 oo crore inuu xambaarsan yahay budget ahaan, laakiinse waa sida hadda xogaha xanta anaga aan ku maqleyno. Marka filimka marka teaserkiisa haddaad daawatidaaba micnaha aaba ku dilaysaba, wax loo dhiga aadan lahaynba. Marka asxaabe, waxaa kaloo jiro oo ayadan yaa ninka iloobin ninka odagaa Rocking Star Yash, libaaxi reer Karnataka waa soo laabtay. Ninka odagaa filimkiisa waa lagu dhawaaqa film. Micnaha ninkan waxyaabaha aan ka sugayna ma aha muuqaal oo tooraha wejigiisa saxdaa nalku tusaayo, filimka qaabka oo ku matalayo iyo waxyaabahaas ma ah. Filimkan gabar ayaa gabar bahalkii waxay ka tahay director bahalkii, waxaana qabanqaabeynaya shirkadda KFN oo la yiraahdo ayaa qabanqaabeynayso. Produceradoona Superstar Yash wuxuu kamid yahay producerado kamid yahay dadka filimka bahalkii qarash gareynayo. Hadda Geetu Mohandas iyo nimankan shirkadan kale waxay isla garteen marka hore filin goboleed inay sameeyaan oo Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo Kannada oo ku eg oo keliya. Laakiinse Rocking Star Yash waa diiday. Wuxuu yidhi filim aniga taageero badana waxaan ku leeyahay dunida caalamka iyo Hindiya gudaheeda, waqooyiga baalkii. Wuxuu yidhi taageero badanaan ku leeyahay, waxaana la igugu soo dhaweeyey KGF chapter 2 iyo chapter 1. Marka maadaama filimkeyga ku dhawaaqistiisa laga sugayo yidhi keliya oo intaasoo bahalkii xamaasad oo maraya, intaasoo qof ay xiiseynayso, wuxuu yidhi filimka maamul goboleed keliya lagama dhigi karo. Yidhi filimka shaleemooyinka adduunka iyo caalamka waa in lagu daawadaa, budget xoog le iyo miisaaniyad xoog le waa in la geliyaa, actariin caalamiyana waa in la geliyaa, la keenaa. Filimkan xataa waxaa hadda wararka isla dhex marayaan in actariin Hollywoodka ka tirsan lasoo kareeyey oo waxyaabaha qaar ayaga ay suubinayaan iyo VFX-ka iyo digitalka iyo waxyaabahaas oo dhan ayaga ay qaabilsanaanayaan. Geetu Mohandas tirisho yaroo waxay ahayd oo ku eg bis maamul goboleed, laakiinse shalay haddii Rocking Star uu soo caan bixiyay Prashanth Neel oo caalamka uu tusay, maantana asagana wuxuu caalamka baraa tirishadan Geetu Mohandas oo director ah, oo director sagaashameeyadii waxay ahaa jirta, laakiin atirisho ilaa 2005-tii waxay xataa Mohanlal iyo Pawan Kalyan iyo Mammootty iyo waxay la keentay filmaan. Atirisho weyn waay. Marka shalay haddii Rocking Star oo caalamka uu baray Prashanth Neel, maantana asaga ayaa wuxuu baraa Geetu Mohandas inay director weyn tahay dunida caalamka. Marka heerba heer waa adduunka, ilen waa sidaas. Marka Rocking Star marka muuqaal yar oo teaser oo 1 daqiiqo iyo toban iyo dhowr ilbiriqsiya ayuu la yimid oo magaca filimka lagu xusaayo. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Toxic aa la dhahaa magaca filimka Toxic. Haddii aan idiin macneeyo af Soomaalina waa sun. Filimka magaciisa Sun aa la dhahaa af Soomaali. Macnaha toxic waxaa waaye wax sun ah, adi shay sun camal oo kalaa waa. Marka waa dareemi kartiin macnaha magaca filimka ka gartaba, Sun aa la dhahaa magaca filimka. Waa wax sumeysan, adi shay sumeysan ayuu filimka macnaha wax saas oo magac saas uu leeyahay, Toxic ayaa la dhahaa filimkaasna. Asagana clipka yare laga soo bandhigay min waqooyiga India ilaa iyo koonfur ilaa iyo office sixka ilaa North America waa la yaabay sida loo wada. Adi meel walba waa kaaga horeeya, application uusan kaaga horeynin magacan malah. Waa ku dhawaaqis magaca waaye. Maxaad u malaynaya marka markii nalku baraayo Teaserkiisa yar filimka markii lagu barayo Rocking Star waxa uu yahay, ka waran, muxuu noqon karaa hadda? Marka shirkadda iskale filimkan YouTube yar oo hadda 100,000 oo subscribe wax saas la mid ah ay leedahay ayaa hadda lagu soo daayay muuqaalka. Shirkadda hadda saas weyn ma ah, KFN Production wax saas ah la dhahaa. Marka kulley YouTube-kaasna kulley communitygayga idiin soo dhigay, halkaasna kala sii tix raaca wixii meeshaas kasoo kordha. Waxaa kaloo jira filimkii Animal, maalintiisii toddobaadna wuxuu la yimid 24 crore, 24.50 crore oo la yimid maalinkiisii afaraad. All language waa luqadaas markii la kala saasaarana, Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannadana wuxuu la imaaday 22 crore. Af Hindi keliya ayuu la yimid. 2 crore iyo barna waxaa la imaaday koonfurtaa la yimaadeen. Marka sidaas wuxuuba ku yahay 300 oo crore af all Hindi. Markii laisku dhaho luqadaha Hindi oo dhan, Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada iyo waxaas iyo Karnataka, dhammaan luqad walbo dalka Hindiya loogu hadlo markii laisku dardaro, worldwide grosskiisa sidaas wuxuu ku noqonaa 300 oo crore oo nadiif ah af Hindi oo keliya waaye. Marka worldwide grosskiisana wuxuu noqonayaa 527 crore oo nadiif ah uu noqonaa, dhammaan lacagaha oo soo wada xareeyay 527 crore. Marka Animal si tartiib tartiiba oo fiican ayuu ku socdaa. Filimkan hadeertaan waa blockbuster, super blockbuster iyo all time blockbuster ayaa dhiman. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinanaa fiidkii caawa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa kaloo jira filimkii kaloo Sam Bahadur oo asagana aan ka harinba filimkanba. Filimkan Sam Bahadurna asagana maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareystay 3 crore oo nadiif ayuu lasoo xareystay. Filimkan saasoo wuxuu ku noqday 35 crore toddobadiisa maalmood. Filimkan asaga horta kor iyo hoosba hit dhammaystiran wuu noqonaa. 55taas crore waa soo xareynaa filimkan. Kolley hit dhammaystiran kolley inuu noqonayo ayuu u badan yahay. Sam Bahadur Vicky Kaushal filimkiisa ugu fiicnaa, ugu sheekada macaanay ayuu ahaa. Xataa filimkiisa hadda ugu dambeeyay xataa uu ka sheeka macaaya. Marka Sam Bahadurna sidaasay wax marayaan. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.